6 toddobaad kadib afgembigii Niger, kaasoo qalqal iyo jahwareer siyaasadeed geliyey siyaasadda Afrika iyo tan dunidaba, laguna mashquulsan yahay sidii loo maareyn lahaa wixii ka dhashay afgembigaas. 30-kii Agoosto subaxnimadeedii dadka Gabon ayaa ku waabariistay afgembi ciidanka milatariga dalkaas talada kula wareegeen, sababa diidma ka dhalatay natiijooyinkii doorashada dalkaas ka dhacay. Gabon waa dalka afaraad ee ugu wax soo saarka badan dhinaca saliidda waddamada ka hooseeya lamadagaanka, si la mid ah dalalka dariska, gaar ahaan waddanka Niger, kaasoo hodan ku ah macdanta yuraniyamta. Afgembigan waxa uu ka mid yahay tiro sideed mar ah oo mandiqada ka dhacay muddo 3 sano gudaheed ah. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa maxaa ku dhaqaajiyey ciidanka afgembiga, hayaanka milatarigu waa halkee, sidee ula falgaleen shacabka Gabon afgembiga. Madaxweynaha talada laga turay Cali Bongo Ondimba ayaa xukunka yimid kadib dhimashadii aabihii 2009-kii, markaasoo Cali ku guulaystay doorashadii dalkaas ka dhacday, halka 2016-kii uu fara cidila uga fakatay ninkii la tartamayey Jean Ping. Kalkii labaad xukunkiisa waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq xargaha goostay. Qoyskiisa hoose waxay ka gateen Faransiiska hanti isugu jirta guryo fara badan iyo gawaarida raaxada noocyadeeda qaaliga ah. Mudane Cali Bongo qoyskiisa waxay talada dalka majaraha u hayeen 56-dii sane ee lasoo dhaafay, taasoo kaliftay in mucaaradku ku eedeeyaan madaxweynaha xilgudasho la'aan, maadaama madaxweynaha dhinaca midigta dareemaha ka tageen kana maqnaa dalka muddo 10 bilood ah. Soo laabashadiisii kama muuqanin awoodo inuu wax maamulo. Sidoo kale mucaaradka ayaa quudaraynaya in lasoo afmeero xukunka qoyskan ay ku haysteen dalka Gabon. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka galbeedka qaaradda Afrika waxa ay qabeen afgembiga waddanka Gabon uu yahay dhacda mar walba la filan karay, iyagoo daliishanaya duufaanta faranjidiidka ah ee ka dhacaysa galbeedka qaaradda madoobe Afrika. Waxyaabaha kalifay waxaa door weyn ku leh bii'ada mandiqada iyo duruufaha ku gadaaman ay la daala dhacayaan dalalka galbeedka Afrika, sida xukunka iska dheeraada ee tobannaanka sano socda, tiyo ay jirta inaysan jirin wax horumar ah oo la taaban karo oo dadkaas gaarsiiyeen, iyo duruufaha nololeed oo aan la hagaajin. Tusaale ahaan, Gabon waa dowlad dhoofisa shidaalka 40%. Dhallinyarada dadkaas waa shaqo la'aan, da'dooduna waxay u dhexaysaa 16 ilaa 24 sano. Kooxda afgembiga fulisay ayaa sheegtay inay ka kooban yihiin dhammaan laamaha amniga dalkaas, waxayna isugu magac dareen guddiga kala guurka iyo dibu soo celinta nidaamka. Waxa ay sheegeen inay laaleen xukunka, sidoo kale waxba kama jiraan ka soo qaadeen doorashadii dhacday, in la xiray xuduudaha dalkaas ilaa amar dambe. Sidoo kale waxay kala direen golaha baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha rasmiga ee dalkaas. Diblomaasiyiinta waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan. Waxay kale xabsi guri ku soo rogeen madaxweynihii talada laga tuuray. Dadka shacabka Gabon aad ayay ugu farxeen in ciidankoodu talada la wareegaan, waxayna ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, ayagoo ku dhawaaqay erayo ay ka muuqata xamaasad iyo wadaninimo. Kooxda afgembiga geysatay ayaa u doortay madaxweyne ku-meel gaara taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, Jenaraal Brice Oligui. Kooxda afgembiga geysatay waxa ay ka kooban yihiin 10 sargaal oo isugu jira milatari iyo boolis. Isla subaxaas waxaa shaqada joojiyey shirkadda macdanta ka shaqaysa Eramet oo 80,000 oo shaqaalaha ay ka joogaan waddankaas. Shirkaddan waxay caan ku tahay soo saaridda macdanta manganiis. Sidoo kale waddankan waxa uu dhoofiyaa saliidda, waxa uuna leeyahay keyd shidaal oo lagu qiyaasay 2 bilyan oo fuusto, kaydka gaaska dabiiciga ah 26 bilyan oo mitir cubic ah. Dhoofinta waxaa ka soo gala Gabon: 1, shidaalka 3.6 bilyan oo dollar; 2, qoryaha alwaaxyada ah 534 milyan oo dollar; 3, manganiis 1.3 bilyan oo dollar; 4, dahabka 34.5 milyan oo dollar. Haddaba dadka Gabon noloshooda wax ma iska bedeli doontaa, mase xaalku wuxuu noqon doonaa kudku guur oo qanjo u guur? Halkani waa HNN.